Qaar ka mid ah ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayagoona u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan difaaca gobolka Sool oo muddooyinkan ay ka socdeen rabshado iskugu jira dilal iyo dhaawacyo oo ay ka wadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlayay Cabdiqani Dalbac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay.
Ciidankan diyaarsan wuxuu u diyaarsan yahay marka koowaad waa ciidankii difaaca Buuhoodle qaybo ka mid ah. Marka waxaan saaka u diyaarnahay oo aan jiidda hore ugu soo baxnay Laascaanood agagaarkeeda aan u nimid markaanu aragnay dadkayagii oo jamhaddii SNM ay xasuuqayso markaannu arag.